Munka gaaban maxaa dhahday, guddoomiye? Sug horta.
Waxaa meesha ka bixi doonto mataqaanaa markii la gaaro igaar inta soo boorso wato, inta eraboorkan ka soo dego, dabadeedna guri magaalada ka mid intuu isku soo qariyo, waxaa maaragtay haddii Ilaahay kuure meeshaas wax farsamo farsamaha intuu ka soo dhiibo.
War ninka Bisla aha waa ii qarsoon ah. Ninkan horta waa ciyaalka xaafadda. Siyaasad markii la yiraahdo dhinacuu ka taagan yahay, laakiinse xaqiiqda jirtaa waxay tahay ninkan asoo ciyaalka xaafadda ah uu mararka qaar wuxuu qaataa mayg aan caadi ahayn. Ninkii ahaa muxuu ahaa gobolka Banaadir, ninkii ka ahaa muxuu ahaa hebel Muungaab, ninkii guddoomiyaha ka ahaa gobolka Banaadir, oo waxaan arkayay ninkii Bislaha intuu istakiin qaatay uu cadcad, yani waxaa weye sidaa uu sida malaygii mise jikeenkii oo kale asagoo miyones wax marsanaya waxaan arkaya waxaa waaye oo sidii muxuu ahaa baashii tuwaakada la saarana camal u saarana arkaya. Muuqaal waxaan kula wadaagi doonaa aad u dheer Mungaab oo aflagaaday ninka Farmaajo ah. Kadib Farmaajo ciddii taageersaneed iyo cid aana taageersaneynba waxay ka falcelisay aflagaadeyntii madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya ee Farmaajo la aflagaadeeyey ayay ka falcelisay. Laakiin muuqaalka ugu saameynta badnaa ee weliba aadka hadda loo hadalhayo, oo weliba aan arkayay xitaa dhalinyaradii qaar ka mid ah Hawiye inay fuusto riixayeen oo lahaayeen ninkan ciyaalka xaafadun iska keendhigdhigayay, laakiin reerkiisu toos hadeertaan ula soo safanaya, weli muula soo safanin. Hadda intaa waxaa waaye keliya yani horumaris waaye, yani qofka keliya wuxuu fahansiinayaa shaqadiisa rasmiga ah. Adiga shaqadan laguma talagelin ee tanaa leedahay iyo waxyaale yani waxaa waye technical error hadalladiis ka dhacdhaceen ayuu doonaya inuu saxa keliya ee hala dul qaato. Farmaajo intii waxaa weeye cawaaqib xumo uu kala duldhacay ninkii Mungaab ahaa, waxaa ka jaa-isiyey wiil yar oo weliba maanta la isdhihi karo booska Mungaab uu joogo kab ma ahane, weliba wuxuu u qalmaa booska Xasan Sheekh Maxamuud uu fadhiyo. Bal muuqaalka Bisle oo weliba dhulku ku jiiday ninkii ahaa Mungaab, Farmaajona yani waxaa weeye inuu yahay haliyey mar walbaba garbihiisa ay rag geesiyaal ah taagan yihiin u muujiyey. Waa kani hal mar ila daawo.
Munka gaaban maxaa dhahday, guddoomiye? Sug horta.
Waxaa meesha ka bixi doonto mataqaanaa markii la gaaro igaar inta soo boorso wato, inta eraboorkan ka soo dego, dabadeedna guri magaalada ka mid intuu isku soo qariyo, waxaa maaragtay haddii Ilaahay kuure meeshaas wax farsamo farsamaha intuu ka soo dhiibo, dabadeedna si fudud xukunka inta ku qaata, gabacda magaalada laamiyadeedii ganjeelooni noogu xirxiro, gabdhaheenna ay dariiqyada ku umulaan oo 5 sano uu halkaas ku xirnaado. Haddii Ilaahay kuure sheekadaas waa dhammaatay.
Okay, waxaan u malaynayaa labada qodob aa ka hadashay ee ah kanjaalo laamiga lagu xiray iyo gabar jidka ku dhashay, soo ma? Horta kanjaaladan la sheego in magaaladii lagu xiray la sheegayo, waxaan u malaynayaa waxaa waa kanjalada Barfiat. Waaga waa ku xiran tahay, adigaana guddoomiye ah, soo ma? Okay, sheekadan kale oo ah gabadhaa jidka ku dhashay oo jidka ku foolatay oo iska aheeday maaragta fictionka iska aheyd, hadda rurunay u dhacday. Rurun waxay ugu dhacday isbitaalka hortiisa, iyadoon waddo xirnayn, isbitaalka furan yahay, isbitaalka hortiisa gabar ku dhashay. Midda kale oo jirto waxaa waaya dadkan aad xoogaa si gaara isu xijisay, nin weyn oo oday ah aa inta labada lugood laga xiray aa sida baktiga loo jiidayay, waa joogta, markhaatiyaa ka ahayd. Gabdhahayna mar dambe dhib uma noqonaya aa leedahay, gabdhaha iyagoo jiijiifo 10 saaxiibiinimo ka tarbiilka la dul marinayana waa joogta. Adigoo ahay qofkii lahaa madaxweynaha waana dhacow hayaa. Marka waxaa fiican horta sida caadiga markaa nin weyn tahay oo mas-uula oo aa hadlaysid oo aa rabto inaad qolo kala dhiliishid, waxa aa isaga midka ka tihiin ama aa uga daran tihiin ama aa uga daran tahay inaa inta ka leexato waxa uga fiican tahay aa ku weerartid aa horta fiican. Qodob waaye. Qodobka labaad, aniga ma fahmin adigoo nin weyna oo mas-uul ah oo shaqooyin muuqdoo la yaqaano waddankan ka soo qabtay Inaad maalin kasta meediyaha taagnaatid adigoo uu hadlaya sidii inaad tahay alifley siyaasadeed, micnaha ku dhex jira aniga ma garanayo, ma aqaano. Haddaa is leedahay kursigan qaylaa ku timid, qaylaadna ku joogay, haddaa is leedahay, horta hortaa jiraa waaye. Guddoomiyii degmaa asoo qaylinayo oo qaqaqaqaqaqaq leh aa inta microfonka laga qaadaa la yidhi bax. Kuwo kaa horreeyey oo markii la yidhaahdo, maxaa la yidhaahdaa, salaada naga bixiya, halkii istow ay ka dhihi lahaayeen doorasho codii qofa Allahu akbar dhihi jiray aa meesha laga qaaday, markhaatiyaana ka tahay. Marka adiga oo qaylinayo oo qaxanqaxayo in xilka lagaa qaado waxaa ka sharaf iyo qiimo badan adigoo dadkii aad mas-uulka ka ahayd u shaqeynaya in xilka lagaa qaado, sababtoo ah haddiiba lagu gariifo xilkan waa lagaa qaadi doonaa, wax oo dood ka taagan tahay ma ahan. Taas markii laga yimaado, marka ee kolley waa taqaanaa, inaad ilowsan tahay u malaynaya, waa ku xasuusinaya. Marka aad rabtid inaad hadashid, mas-uulna aad tahay, mas-uuliyaddaada wax ka baxsan maba laga hadlaba. Yacni haddayba qayle ay huri weyso, waxaa la rabaa inay qayladaada gobolka ku ekaato, aysan gobolka kula dhaafin. Maxaa kaloo soo haray? Waxaad tiri, maxaa la yidhaahdaa, doorasho cod iyo qof ah iyo in xisbiye laga soo tartamo. Waxa aad sheegaysa inaad adiga ku qanacsaneen oo aad been sheegayso, marka ugu horreysa qayladaada aa caddayn u ah. Marka labaad waxaa caddayn u ah xisbiga dhexdiisa ma lagu tartamay oo adiga inta xisbiga ku tartantay tartan ma kusoo baxday mase waa lagu magacaabay? Marka bulshada sidee ugu sheegaysaa xisbiyo iyo doorasho cod iyo qof ahaa la aadaa adiga oo xisbigaaga laftirkiisa kasoo dhex tartami waayo? Waxaasoo dhan marka laga yimaado, hal wax oo waxaa jiro, macnihii waxaan media iyo PR aad lacag ku bixisid, hal qof oo khudbo bulshadan aad ku kasbato kuu qoro ma ka weyse? Mise dadka kula joogo waxaa keliya yaqaaniin waxa aad duubto sida loo boosto gareeya bes may media ka yaqaaniin? Ma u malaynaya intaas inay ka badan yihiin aan u malaynaya. Okay, waa kuu soo gaabinayaa marka. Waan ku xasuusinayaa, kuma dhahaya waan kuu sheegaya, waan ku xasuusinaya kuleh. Marka aad rabtid public speaking inaad soo istaagtid oo aa hadashid, laba waxaab keliya aa loo baahan yahay fagaara ka hadalka. Midda koowaad, dadka aad la hadlaysid inaad daraasaysid oo aadan inta iska soo hor istaagtid sida carruurta aadan ula hadlin. Waxaa u daraasaynaysaa kuwa ku taageersan wayba ku taageersan yihiine, waxaa leedahay kuwa iga soo horjeeda maxay sababtay iga soo horjeedaan, maxaa waaye? Xogtaas markaa heshid, aa adiga inta isku cajiimatid aa wax ayaga dadka wada anfacayo, adiga iyo ayaga iyo waxaa dadka wada dan ah waa la sheegaa si campaignkaaga u midho dhalo, micnana u yeesho. Qodobka labaad waxaa waaye waxa la yidhahda language styleka. Language styleka, afarta language styleka waxaa ugu horeeya simple, si fudud inaad u hadashidba. Luuqadan geeleyda oo inta lasoo dilin dilay afarta dhinac ka jabtay, intaad bulshadan Muqdisho kula hadli lahayd, lahjadaada dabiiciga ah inaad kula hadashid aa ka fiican, hadalkana uusan adkaanin. Midda labaad waxaa waaye specific, wax cayiman. Wax cayiman waxaa waaye doorashada iyo gobolka inta ka khusaysa keliya inaad kala hadashid bulshada, si aad u heshid dad badan oo kusoo raaco. Midda saddexaad waxaa waaye waxaa la yidhahdaa non-vividka. Micnaha waa in aadan sheekadaada ama warkaaga uusan wada farshaxa noqon ama wada been uusan noqon ama xataa been aysan ku badnaynba. Midda ugu dambeysa waxaa waaye waxa la yidhahda forcefulka. Forcefulka waxaa waaye codkaaga oo sarreeyo oo dabiici inaa isticmaashid, micnaha inaadan yuusin sidaa hadda u qaylihaysidna aadan u qaylin. Haddii aanba kuu raacaba doorasho cod iyo qofaa la qabanaa, doorasho iyo cod iyo qof, cod iyo qofa markii la qabto, adiga iyo midka ooyhayaba anaa idinka fursad badan, sababtoo ah gobolkaana soo xukunteen, bulshada noloshoodana waxba kumaadan soo kordhinina, daruufahooda lama falgelina. Marka sabab ay kuu dooran karaan maba jirtaba.
Midda ugu dambeyso waxaa waaye, waxaa meesha ka bixi doona doorasho cod iyo qofa Ilaahay haba noo keenay, waaba rabnaaye, nepotismka ah labada mar adiga gobolka ku timid. Marka waxaad eedi doontid ha ku hor ordin adii baraka.